أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa waad marka labaad kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteena kuwa ku intifaaca lah naga dhigo. Dabcan waxaa noo socday xalaqaad silsila aan kaga hadlayna alakhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun. Khaasatan waxaan focus ka saarnaa waxyaabaha annaga Soomaalida ahna aada noo quseeya. Sidaan sheegnay, diinteenna waxay ku saleysan tahay akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdana waxa weeye waa tiirka tiirarkay kamid tahay. Waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qofka inuu salaad iyo soon tug oo soomo keliya oo laakiin dadka akhlaaqda xun oo kula dhaqmo ma banaana. Walidaalika waxaan kasoo sheegnay dhowr akhlaaq xun ayaan kasoo hadlnay xalaqooyinka hore. Haddana xalqa kale maanta, xalqa kale akhlaaqda xun waxaa kamid ah altanaasuc walikhtilaaf. Waayabaha Soomaaliha Ilahay ku imtixaana weye, waa akhlaaq xun weye. Dad waxaa jira markasta khilaafka jecel iyo tanaasuca, in lees qabsado, in lees haasto ama laysku tanaasulin oo aan xal laga dhiginba in oo dadka ay xerigga Ilaahay ku midoobaan oo dowladda ay ku midoobaan oo guriga ninka iyo islaanta isqaba ay ku midoobaan, wanaag ay ku midoobaan. Ma raba maanta dhan fitna ayuu kicinayaa. Waxaba waa wuxuu u samaysan yahay ikhtilaafka. Walidaalika caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allah Soomaalida waxaa lagu ictilaam in ikhtilaaf wax noo hagaaga mala. Intaan Soomaalida intay jirtay, cunugu markuu dhasho labada walaala waa iskhilaafsan yihiin, maal ay isku khilaafsan yihiin, labada shirka waa iskhilaafsan yihiin, ninkii islaantiisa waa iskhilaafsan yihiin, dowladdii waa kaasaas, waa mucaarad iyo muxaafada la isku hayaa. Maanta dhan ummad la is haysato oo ikhtilaafkaas jecel oo aan ogeynba inuu arrintan arrin diin ee sal ee ku leedahay tahay. Qofka hadduu uu waa shar, ikhtilaafka waa shar. Ibn Mascuud athar cajiiba laga hayaa oo dhaha ikhtilaaf waa shar wey. Shar dhan waxay kusoo kala qofka labada is haysata haddii isku tanaasulayna ama ay waxay isku haysato. Walidaalika nuucyu kale leeyahay ikhtilaafka umuur dunyawiya iyo ikhtilaaf umuur ukhrawiya ah oo aakhiro qusaysa. Mid adduunya qusaysaa, midka mid wuxuu quseeyaa aakhiro. Marka walidaalika xataa kan aakhirada kama soo labada culamada xataa waa is haysataa khilaaf, koox kooxa la isku haystaa, ninkan sheekh hebel uu ku dhegan yahay. Marka inaan wax yar aan baranaba khilaafka ama ikhtilaafka ama tanaasuca inuu kamid yahay min akhlaaq almadmuuma, akhlaaqda xun. Qofka hadduu Ilahay ku imtixaano inuu mar kasta oo soo taagnaado oo hadduu yidhah waxaa hadda aniga saa raba la yeelayn ha dunto. Soomaali saas wey, dhaqanka o dhan saas wey. Laba qofaa wax yar isku khilaafaysa, mida xabad u qaadanaya, dhiig u daadinaya, nina u dilaya. War ay diinta aawe? Marka ikhtilaafkii tanaasuca sharta uu leeyahay, shartiisa dhinac kalena waa ka leedaho. Waxaa arkaysaa cadowga ayaa naga faa'iideysanaya. Soomaali hadda soo kabnaanay ku jirtaa, waxbaana kala gaaray. Ilaahay subxana wa tacala waa noo naxariistay. Ummadaha qaarkood waxa anaga soo marna hadday soo maraan maba jiraanba. Anaga waxaana lagu talagalay in mar hore nala qaybsado, nala baabi'iyo, laakiin tii Ilaahay ku joognaa dad diin Ilaahay subxana wa tacaala iska caabudo oo Ilaahay ka baqaaya ayay Soomaalida xagga diinta ay yihiin. Inkastoo tashadudna uu ku jiro, haddana Ilahay subxana wa tacala tiisaan ku joognaa. Haddana weli saasay tahay, welina lagama haro. Wadalika mar kasta quwaddeena waa daciifaysaa. Quwadda waxaa waaye mar kasta Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay qofka markuu khilaaf u yimaado, labada walaal markay isdagaasho, waxa weeye labadooda awoodooda waa isticmaala. Maxaa yeelay adoo awoodda iyo fikirkii aan cadowga waddanka aan kaga dhicin lahayn ama aan dadka banaanka askaaga dhicin lahayn ayaa annaga isku adeegsanayna, annaga isku adeegsanayna, annaga iskala jarjareen. Marka taariikhdana waxa weeye qof uma naxariisato. Qofka hadduu ku cibro qaado waay taariikhda cibra waay. Dowlado badanaa na soo maray oo saas isku haystay, iska khilaafay, laakiin hadda baaba waa zuulin. Annaga waa zuulin. Yugoslavia ugu dambeysay aw Tito qoladu xukumi jiray Yugoslavia, Serbia laga gooyey, may hor Hersiga laga gooyey, Jabal Asuda laga gooyey. Hadda qolo Yugoslavia lahay ma jirtaba. Sahla ku baabi'i kartaa. Waa sideetamaadkii waay waxaan dhimay wala sagaashamaadkii wey, 90gii wixii ka dambeeyey ee baaba. Anaga 90ga xarbi ahlina maray, laakiin weli waa taagana weli. Cala alaqal waxbaa Ilaahay subxana wa tacala uu nala damacsan yahay, laakiin weli dadaa waxay taagan yihiinba iyo wax hala waayo. Wax wuxuu u maleeya risiqiisa inay ku dhisan tahabo dowlad, in dowlad hadduu wax ka waayo inuu Ilaahay risiqiina u maleeya. Maantana wuxuu ku leeyahay qaybteeda aawe, aawe waxay war risiqa Ilaahay subxana wa tacaala dowlad ma gelini, risiqa Ilaahay haayo. Marka cala alaqali dacwu haddii aad xataa aad taada la diida, xataa dacwu dadka waxaa ha samaystaan, waxaa socdaan, lacala Allah subxana wa tacaala tanaasulkaas aad samaysay Ilahi subxana watacaala oo ummad dhiigooda ku badbaadisay inaad tanaasushid, ajirkeeda Ilahay markaa dayacay. Laakiin annaga qabaan ugu jiro, masee laga adkaa karaa, see laga yeeli karaa? Walidalika tanaasuc sidiisa ama ikhtilaafka markii oo la sharxayo, waxaa la yidhaahaa tanaasuca markii laga hadlaayo, nazaca shayu min makaanihi qalcahu, waa wax la siibi wey. Walidalika tanaasuc xooga ku jiro, maaragta tanaasuca waxbaa waa xooga ayaa ku jiro. Soomaali waa ka xooga isku isticmaashaa. Nin kasta wuxuu leeyahay ra'yigayga haddaan la fulinaynin. Dowladdu waxay leedahay tayda ha socoto, cid loo joojinayo mala. Qolada kale waxay leedahay ha dunto. Xataa qolo qolo kale ma u tanaasuleyso. Waa mushkilo waay. Ummadaas dhan oo mas'uuliyad Ilaah nii dhiibay, dadka maa ka falli badantii mas'uuliyad nii dhiibay. Adiga se mucaaradow yaa saami, wuxuu ku leeyahay saami siyaasi, yaa ku sii saamiley, yaa ku sii dadka maa ka xaq badan tahay, shacabka maa ka xaq badan tahay? Magaca aa baxsatay hal mar aa soo sharaxday ama aad u tartanta, ma dadka kaga xaq badatay? Adiga kan kursiga fadhiya dadka maa ka falli badan tahay? Marka dad gaaraa raba inay wax ay yidhahaan kayga hadda la yeelin. Marka shacbiga meeshaas ayaa ku baaba'ayo iyo cadaaladooda iyo waxooda. Waxaan leeyahay marka tanaasuca sidiis waa. Walidaalika markii la tacriifayo oo istilaax ahaan loo tanaasuc, marka waxaa ku yidhaha tadaajubaa ku jiro, dad isqa qabsanayo maanta dhan, hebel aa la riixay, hebel waa laga adkaa. Walidaalika fiir siyaasaadkan la sheegayo, annaga siyaasadeen hadday qofka diin ay celinaynin, gaalada camal ma naqan karno. Gaalada siyaasaadka wax iskuma reebtaan. Weli iyaga marmar caqli ay leeyihin, markay dhiidi gaarto waa isku tanaasulaan gaalada laftigooda oo nafaskooda dheer. Laakiin annaga Africa u joognaa, dhaqan Soomaaliya leenahay, ilaa baadiyay socotaa, ninka laga adkaada xoolihiisa daaqaya, ninka kale waa laga raacdayna. Saas maaha, xoolaha waa isla daaqi karnaa. Dowladdu nin kastoo qabto, war ninka mas'uuliya qabta asaa beri Ilaahay xaggiisa dhibaata ay ka soo gaaraysaa. Marka waxaan la'nahay waasic diini ah dad haasto oo diinta dhinacay ka fiira, aakhirna waa ilaabayan qofka. Walidalika waxaan leeyahay Ibn Xajar markuu fasiraya wuxuu yidhi tanaazuc fa min munaazaca wahiya min alasl almujaadaba ku jirto uu yidhi. Ama alikhtilaafka waxaa ku jira uu yidhi asaga markii laga hadlayo cinda fi lxukmi ida lam yatadix daliil. Walidalika xataa bacd culama waxay kala saaraan ikhtilaafka iyo khilaafka. Ikhtilaafka waxay leeyihiin waa wixii oo qofkii oo daliila la isku qabsadaa, laakiin khilaafka daliil la'aan waayo, hawa raac le waa asaga. Aniga ma warkayga diida, waa adiga kaaga waa diiday aniga maxaa. Walidalika markaad aragto ummaddan siyaasadeeda la hogaamiya social media ka waran, qolada hubaybidada dhahay hadday hogaaminayso oo qabaa'ilkeeda isku diri karto oo siyaasiyiinta u kala safa karto oo maanta dhan wariyaasha ay warbeen soo ku qorayaan oo ummadda la istusaayo, waa cajiib weye ikhwaani. Walidalika barakada meeshaas ka baxda waxaa ka baxday dadka dhan akhlaaqdooda wax xumaata, waa macnaha akhlaaqda tanaasuca ayaa halkaas ayaa meesha ka baxaysa. Walidalika waxay dhihi jireen ikhtilaafka iyo mukhaalafada. Waxaa la yidhi dadka markuu ikhtilaaf uu dhaco, qof kasta dariiq kale oo kala qaadana, waa la kala nasanaa. Laakiin markii khilaaf uu yimaado, qofaa la rabaa in la rido oo qof kale beedka oo macnaha khilfa, qof inuu ka baxda meesha oo qofka kale oo soo galo. Walidalika diintan Islaamka mar kasta way ka digaysaa. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay iska ilaaliya khilaafka, maxaa yeelay waa dhibka kow uu keenaya maxay tahay? Cadowga ayaa ka faa'iidaysanaya. Soomaali ma diidinta cadowga, batroolkeena dadaa raba inay qaataan, dhulkeena dadaa raba inay qaataan, islaan aan nahay 100%. War cala alaqal ya akhi diintan u tanaasul, say diintaas meesha ugu jirto ee diintaas ay u baabi'in, kaliya u tanaasul, hadda wax kale u tanaasul. Laakiin nin dhan oo la oo qabiil ah oo dhahay yani ummad dhan hoggaaminaya, haddan dhahay qabiilkayga ka tirsanahay. War dowladd waxaa loogu talagalay qabiil inay bedeshabo, laakiin annaga dowladd iyo qabiilka isku dhex wadnaa. Mushkiladna hays waxaa waaye goormee qabyaaladii ka tagayna ee qabiilka. Mar haddaa dowlad naqatay, masaalixda dowladda ka hadlaysaa, masaalixda waxaa leedahay dowladda waxay ku qaldan tahay saxaysaa, waxaad leedahay cadaaladeeda ha laga shaqeeya leedahay, waa intaas wey. Laakiin anaga waxaa waye qabyaaladin waa wadanaa, dowladna waa rabnaa. Markay dowladda inaa dumin rabno, qabyaaladda la soo baxayna, waxaa leeyahay reer hebel waa goosteen, hebel waxaas sameeya, hebel wax ma haystaan, qolaa u kala safanayso. Marka siyaasiyiin dan gaar leh oo asaga xataa haddaa biri cunugaaga u dhinto oo ku soo booqanaynin oo ku imaanaynin ama daawadiisa ku siinaynin, ay maanta qabyaalo daradeed ula safan tahay. Shar ka weyn maa jira ummadda inay dunto, ha dunto. Anaa wax aa samey jira, anaa wax xukumi jira, anaa daa wax waay bes, waa mushkilo wey. Qofka inuu kibri u gala maaha. War waxaan diin ayaa waddankaas ugu ilaalinaya, diintaas waa inaa iskugu tanaasulnaa si ummaddaas u badbaadaan oo ummaddaas ay wax u helaan oo ummaddaas ninkii wax dhaca Ilahay kulleed ma dhaafayo. Kan wax dhaco xooladoodu qaata, Ilahay subxana wataala la hortaga. Ilahay subxana watacaala laa yansa. Ilahay subxana wataala wamaa makaan rabuka nasiya, Ilahay wuxuu ilaawo ma jiro. Maalin kasta waxaa leeyahay hortiisa la keenaya, iqra' kitaabaka, meel u taal ninka wasiir ha ahaado, wasaaradda madaxweyne aad wuxuu ahaado ummadda, laakiin waxba waxbaa looga tanaasula. Laakiin ummad le maanta dhan inay is haysata rabto. War madaxdan aniga maqaan oo ama siyaasiyiinta ah halkee u socdaan? Ma Ilahay ugu talagalay inuu cadaabo?
Aakhiri iyo adduunyo, oo adduunyadooda adduunyo ku kataan iskugu talagaleen. Waa mushkilahaas. Iyo kuwa oo taageeraya oo la safan ayagana kuwaasa ugu daranba, oo iyagana wax faa'iideyna kuwa adduunya waxay loo hayaan, cala aqal baabuura lagu wadaa, guryo iyo waxbay meel fiican ay degan yihiin. Laakiin maskiinkan oo qabiilka lagu oorka lagu kacsanayo oo ummadda inay dunta raalli ka dhahay, war aniga ummadda, war aniga ha ka qayb qaadanin, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan. War reerkaaga ha ku kaalmeyn ithmiga, ha ku kaalmeyn reerkaaga, ha ku kaalmeyn, adigi naftaada ilaalso. Beri kaliga kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan, waa kaliga aad tegeysaa maalinta yowma alqiyaama. Wallahi reer reer aan lagu soo bixinayn. Ee ummadda ka ilaali inay wax dun wax fitnadooda iyo dhibkooda ha ka shaqaynin. Taas waa mushkilada anaga nahays. Walidalika ilah wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu ida laqaytum fi'atan wale fathbutuu wadkuruu llaha kathiiran la'allakum, maxaa dhacay? Wa atiicu llaha, wuxuu leeyahy, warasuulahu, walaa tanaasacuu. Fiir, walaa tanaasacuu, wuxuu raas qalaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Fatafshaluu watadhab riixukum. Maanta hadda xataa dowlad shisheeye ma iska dhici karna anaga. Qaar oo waxay yihiin alla aqaanina kula safanaya. Markaa dowladda ay rabtay heybad iyo inay soo celiso, nin kalaa la safanba. Markii wadanka midnimadiisa laga hadlayo, qolo kalaa goor dhinac kale u baxayso. War waxaan waa diin, wadankaas muslim wahay. Wallahi ciddi la ama go'do ama gaar u baxda, inama yaakulu adhiibu min alghanami alqaasiya. Ninka is yidhaaho waxaan adiga haddaa helaynin waxaa gaar ula bax, Andalusaa saas ku dhacday. Dowladda Andalus maanta Sbain la yidhaha gaalaa qabsatay, biyo laguma kabanayo. Ninka Soomaaliya hadda inay isku hiili waayana laga yaabaa, haddii qolo ay kusoo duusho qolada kale in isku hiili waayo. Maxaa yeele anaga qolooyinka u wacan qabiilna ka adkaana, waxaan usoo wadana dad shisheeye, gaalan waxaan usoo wadana nin muslim in aan kula dagaalnano. Hadhow biri haddii kaligaa marka lagu cuno, qofku wuu soo gurmanaysa ma laha. Maxaa yeele dadka qabyaalada laga buuxiyey, qolada social media ilahay ka cabsanayna ayaa na lagu soo salliday. Culimada ducaadii maka hadlays, dhacdo lay sugaayeen. Dhacdo markay dhacdo, dhacdo maaha, dadku waa hadda waa in loo sheegaa. Walidaalika diinteena baadiyaha ma gaarin xaqiiqatan. Diinta magaalada, dadka dega magaalada tutukado, dadka baadiyaha islaaynayo oo qabyaalada isku laaynayo oo dhiiga macno darad u daadinayo, wiilkan qoriga wato, ariga raacayo, geela oo la joogo, oo aan diinta aan aqaanin, diinta waa in la baraa, waa khuruuj in la sameeya oo la baxaa. Culamada ee baadiyaha ay tagaan ay aqaanin, dadkan waa iska qaawan yahay, sahlay ku tahay in qof dilaba maba garayo. Naftaan la dilo Ilaahay ahwan cinda Allahi, kacbada in la dumiyey ayaa ka dhib fududa inaad naf dishid muslim ah. Laakiin wuxuu rabaa qab heer hebel intaasaa ka dilay oo leeyahay, qolana waa u sacbinaysaa, halaag maa nagu socdo marka. Walidaalika diinta waa ina baadiyaha ay gaartaa wey. Cilmahan marada xiran, qoryaha xiran oo u maleeyaba qorigiisa inuu diin aqaan oo ogeynba dhibkee leeda naf la dilo, yaa ka mas-uule? Annagan diinta waxaan ku haynaa muxaadaraada, waxaan ku haynaa iyo banaan maka ku qabanaa. War kaas leeyahay, kuwaasaa u baahan diinta in la gaarsiiyo, kuwaasaa u baahan. Annagu markayna lacagna soo warsan dhahno, wallahi beriya ka ah kuguma kaalmeynayo aniga inaan dhahna ah asal ah. Maxaa dhacay? Ikhtilaafkii zaa'idinayaan iyo tanaasuca reer baa reer maanta ilaa hadda dad waxay dhul yar oo xataa abaar ah laysku haystaa, qof degan ma laha dhulka, haddana dhulkayga uu leeyahay, dhagaxayga uu leeyahay. Hore daaqan waa is daaqi karnaa oo ummad waxa ugu daran dadka dibadda ka tagay weli waxay arkeen dad ajaanibi ah, Bakistani iyo Afrikaan iyo adduunka noocyadiisa dhan hal iskool isla dhiganayaan oo magaalada aan kala lahayn, xaafadan isla degan yihiin, xaafadan u arka. Haddana xag marka oo tago wuxuu leeyahay reerkayga goofkooda lama taaban karo. Ay goof caqli waa anaa yeela, dadku way hormareen, diinteenaan amraysa saas ma aha. Waxaan diina inaa maanta dhan dagaal usoo taagnaatid, hebel hala bedelo, hebel hala yeel, hebel haloo dhiibo, hebel. War dada waxay u maleeyaan risiqa ninka hadduu dowlad kamid naqanbo oo mushaar ka qaadan ama wasiir laga dhigin ama agaasim laga dhigin ama madaxweyne naqan inuu risiq ilahay san. War waa noolnahay, risiq madaxweynena ma rabno. Ummadda ilah risiq ilaah bixiyo, risiq ilaah u dhawow, ilaah u dhawow, aakhiradaad fiirso, risiq ilaah ballan qaada, risiqaaga waa la ballan qaaday. Marka xaqa dadoona ha soo dhicin, ha goosanin, dood ha ku goosanin, awood ha ku goosan, dhul dadoo ha gadanin, ha dhicin, xoolo dadweyne ha dhicin. Maxaa risiqaaga ilahay ballan qaada? Haddii kale waxaa waaye nin waxaa tahay khatar a ku sugan tahay. Caawa nafta hadday kaa baxdo, dadaal maalkooda laga duugi karin oo lacagaha dhacay oo u malaya inayna fiican yihiin salaad tukanaya. Wallahi dadkaa dhacda salaadaa tukanaysa iyo xajka aadaysa, cumrada waxay ku taraysa ma laha. Waa ina taas ogaataa. Ninkan dadka dilay oo qabiilka ufaanaya dhahay reer hebel intaasaa ka dilnay oo tvda soo saara oo iska soo duubaya oo soo dilayo, markaatiyo samaysana, annaga dhana ku markaati furayna qiyaamaha qaatil inuu yahay. Hadduu hadda tooba keenin oo qisaaska laga qaadin, Ilaahay subxana wataala caradiisa, qadabkii Ilaahay, cadaabkii jahannam iyo waxa waman yaqtul mu'mina mutacamidan, Ilahay wuxuu leeyahy jahannama jazaa'iisa, qadabka Ilahay ku dhacay, cadaab.
Meeqa waxa loo sheegay? Ma ogi miya ninkaas? Ma ogo. Maxaa dhacay? Annaga waxaan u haysanaa siyaasiyiinta waxay xaabay u haystaan dadkaas dagaalamayo inay qoryaha ku shitaan rabaan, reerkayga iyo soo baxayo ku leeyahy, kursigu ku koraa keliya. Walidalika ikhtilaafka Ilahi subxana wa tacala leeyahay watadhab riixukum, riixa qofka awoodiisa baxaysa. Walidalika Ibn Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxay kuu sheegaysaa in sabaadka, fiiri, dagaalka cadowga kula jirno maaha dagaal oo qor iyo layskaaga soo horjeedi kaliya maaha. Koox kasta, xataa markii culummada laga hadlo, waxaa waaye nin kasta wuxuu hayaa jaanib uu hayaa, jaanibkaasna diinta ka difaaca la rabaa. Qasab maaha inaa qori a ku dagaalantid diinta difaaceeda. Jihaadka macno badan uu leeyahy, jihaad ulkalima. Walidalika mushkiladda na hayso waxay tahay anaga oo aad noo dhibto waxay tahay thabaadka lagu sheegaayo oo ah idaa laqiitum fi'a, markii lagu dhahayo qof qolo markaa alla fi'atan fathbutuu, ithbaatka maxaa u macnihiis? Xadiis waxaa waye inaan isqa khilaafin annaga oo aan iskhilaafin, waa macnaha aayadda dambaa sii fasirayso walaa tanaasacuu fatafshaluu aa kusoo xigto. Marka ummad oo waxaan nahana waxaan jecel lahay in iskhilaafo. Qolooyin wariyaala joogo dhibaan jirin saadina, wuxuu leeyahay hebel waa cagtaa lala maray, kobtaa lala dul maray, waa ummaddu isku diraa, risqi meeshaas ka gala ninkaas ka warwaryaha intuu sulxi ka shaqey lahaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa aslixuu bayna aqwaykum, dadku walaalaha isqabsa, xataa waxaana la amray inaan heshiisiino. Heshiiska ma rabno maanta dhan wuu qoryo wataa, kuwa meel soo fadhiisana ko nin baarlamaanka. Fiiri TV-gan liveka markaa aragtid, dad badanaa baranaysaa qiimahooda. Dad badan waxaa jira wallahi haddii xataa gabar kaasoo doonta, haddii gabar aad siinin carruurtooda, maxaa dhacay? Halkaasaa ku aragtay wuxuu yahay nin aan sabar lahayn, nin aflagaadayn maayo, caayta maayo, adduunka dhan laga fiirsanaa, record wey, shahaada aan ahan, wax waa la duuba. Ninaa microfonka jibinaya lasoo sawirkiisa nala tusay. War ninka Soomaaliya, war akhlaaqdaada aaw, aaw akhlaaqda islaamka, aaw akhlaaqdi? Ra'yiga waa lagu khilaafi karaa. Baarlamaanka cod badan haddii lagaaga dheeraado codka, khalaas, microfon banaanka hoose, ninkas banaanka ka hadla. Maanta dhan waxaa la rabaa in khilaaf iyo tanaasuc laysku hayaa la rabaa keliya. War Ilaahay ka baqa. Dad rag weyn waxaa arkaysaa markuu hadlo nin weyn wax fiican ka fasilinays, markuu hadlo waxaad leedahay kan saamu ahaa. Maxaa Ilaahay na tusaba? Maxaa yeelay aayadan aniga waxaa u bixiyay alkaashifa alfaadixa u bixiyey suurat Albara, waxaa leeyahay alfaadixa waa munaafiqiinta ay faadixaysaa. Faadixa shalay nin shalay war ku hadlaya maanta la keeni haddana soo munaafiqaysa wax kale lagu hadlayo. Shalay saasuu dhahay, maanta saasuu dhaha la dhahaa. Marka yaa haddii lagu ogaaday, marka cala alaqali aakhiradaada ilaalso. Dadka waaba adduunya waaba khasaarteen, aakhiradaada ilaalso. Wuxuu leeyahay marka sidoo kale aayadaha Ilahi subxana wa tacaala uu markasta ka hadlayo inaa ikhtilaafka la ilaaliyo oo ah walaa tanaasacuu, ha isdagaalina, oo Ilahi subxana wa tacaala fiiri quswat Uxud, mu'miniinta maxaa loo laayay? Khilaafay sameeyeen, nebigay khilaafeen, soo maha? Buurtii kasoo tegin la yiri kasoo degeen. Maxaa yeelay maal ay damceen. Walidaalika hadda aniga siyaasiyiintan, billahi caleyk, anaga may nooga sheekay rabaan waddana difaacaynaa iyo wadan beentood waa dantooday u joogaan kulligood. Orkay ku kacsana, Ilaahina waa og yahay. Yuqaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yaqdicuuna ilaa anfusahum, naftooday qayaanayaan. Ma ina ku aaminaa rabta adiga ninkii shalay saa samaynaya inuu yidhaa ummadda in laisku keenaa raba? War ummadadaaba kala geynaya. Shalay wuxuu leeyahay ummadda in laisku keena way, ummadnimada in la ilaaliyo waay. Maantana wuxuu leeyahay maya. Waa markuu asaga wax waayo dhinac kaloo jiraa, sawirkii la hayaa, waa lagu keenaa videogii. Aakhirana saasaa lagu soo hordhigaa, gacnahaaga iyo afkaaga carabkaaga kugu markaad furaya. Lama shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah aladi antaqa kula shay. Hadda waxaa kugu markaad firo video hore lagaa duubay koo kale la haya, soo ma? Aakhir laakiin video looma baahno, Ilah uma baahna video. Maxaa dhacay marka? Takhdac man yaa la khiyaana. Aniga waa la yaabanaa dadka masaakiinta ah oo caamada ah oo ninkan siyaasiga iskaaga cayaarayo oo maalinka horeba intuu ujeedinayo, maalinka horeba intuu ujeedinayo. War caqli miyuu lahayn ninkan? Imaca maata adiga oo wixii lagu sheegay iska yeelay. Shalay ninkii saas ma aha. Ninkan shalay markuu wixiisa waayo uu maanta bilaaba mucaarad waay, dantiisa haddoo helo mucaaradnimada waa ka tanaasulay. Cala aqal inana bartaa laga rabaa. Marka ay adiga carafnaaka bas intaasay ku siman tahay. Tanaasucaas marka maxaa ka ratimayo? Waxaa ka ratimayo ummadda inay oo fitanka ay ku dhacaan. Walidalika qiyaamaha Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay wuxuu ka hadlay Waxay dhacaysaa uu yidhi dadka iyagoo dooda ku jiro, wahum yakhasimuuna, soo ma oo khasmi ku jiro, suuqyada joogo, isdagaalaya, qiyaama dhacay. Dadkaas ashraar naas ay ku dhacaysaa qiyaamaha. Anaga ashraar naaska tahana maalin kasta dad dagaal ku jiro ka war, maalin kasto ma waa haysana maanta inta degan Soomaaliyo hal kelimo isku waafaqda ma aragta weli adi. Maalin kasta waa lees haystaa. Marka samad maa dadna laga keena, ileen mas'alada ma aha madaxda xun kaliya ma aha, shacbiga naftigiisa waa xun yahay. Shacbiga wuxuu rabaa ikhtilaafka uu rabaa, dadaa dhiiggaas daadanaya waxayna ku cunaan rabaan, odayaalaa jeega qabqabalayaal dhiigga iyo wax ku cunaan, ay waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Markii lees dagaal uu xeelaa, marka kale marka fitinka uu kicina, waa la iska dhiciya reer hebel waxaasoo dhahaa, waa dadkoo shirina, dadka dibaddu lahaa soo war, dadka dibaddu Ilaahay ka cabsada, lacag ha dirina ummadaas lacag lagu kala geynayo. Aayadda Qur-aanka xujina oo qiyaamaha nagu naqanayso, walaa tacaawunu cala ithmi walcudwaan. War cudwaana laga shaqaynaya, ha ku taageerin walaalka hadduu yahay caloosha kala soo bax hadduu yahay. Waxaa walaalo meeshaas kasoo bax, kasoo tag, haddaa kasoo tegi karin aniga iyo midda meejaayis adig iyo rabbigaaga haddaa waani karin asaga cala qol u dig. Oo qofka muslimka ah waa lisku waa lagu tala, waa waajibay ku tahay inuu u naseexeeyo. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiistiisana axaadiis badana kusoo aroortay ilaa iyo fiir ikhtilaafka. Wuxuu yihi barakadaa baxaysa Soomaalida hadda maxaa la leeyahay, wax abaaraa ka dhacayso, dhibaa jira soo maha, barakada ikhtilaafkaasaa keenaya ishaysashada. Cid cid wax u ogol ma laha. Nin kastoo yimaa shalay madaxweynihi ka horreeya lagu dhegana, kan waa ku dheganahay. Marka dadka waa mushkilada, shacabka waa inay baraarugaan. Walidaalika culimada waa shacabka inay la hadlaan. Annaga iyo siyaasiyiinta waxaa naga dhexeeya shacabkaasa naga dhexeeya. Marka sida muuqato shacabkana laga adkaado, maxay shaydaankay raaceen, dadka shayaadiintay raaceen. Culamada waa inay u dugta, ay tidhaha ikhwaannimada, walaaltinimada iyo diintan waxay sheegaysa aawe, inama almu'minuuna ikhwa aawe, dadka loo sharxay war walaalaa nahan, qabyaaladan waxay noo kala diraysa, kan geeska jooga kan kale walaalaa nahan, maya walaala ma nihin, qabiil hebela ahay, siyaasiga ka dhaadhicsiiyey. Marka culamada waxaa leeyahay waa ku meeshaas waa kulli waana laga adkaaday, xaqa waa inaan qaranaa, inkastoo iyagii shaydaan uu kaalmeynayo. Qoladaas siyaasiyiinta kaligood maa, shaydaanka xisbu shaydaan wey, xisbu shaydaanka xisbi wey dhan oo kaalmeynayo. Laakiin annaga waxaa naga rabaa annaga inaan isku duubano, ikhtilaafkaana yar yar iyo furuucdan isku hayna baa dhigno, ummadaas la hadalno. Walidaalika aayadda maxay ahayd? Ilahi subxana adiicu llah adiicu uli amri minkum, kullu mufasiriin waxay leeyihin ulu amri minkum am culamaa aw umaraa wa dadka la adeexaya culamada ka mid ah. Waa inay hadlaan, ay yidhaahaan war ummaddan hal wey ha marto, ummaddan hal dhinac waa inay isku tagtaa, ummaddan inay naqanin ummad la kala qoqobanayo, siyaasi kala qoqobanayo inay naqanin. Maxaa yeelay barakada qaada. Fiiri leylatu qadarka, waxaa la yidhi nabiga alayhi xadiis waxaa ka sugnaaday, waxaa la yidhi inoo sheego nabiga alayhi habeenkaas leylatu qadar waa, laakiin markii lees khilaafo waa la rufacay iyada dhan. Ikhtilaaf markuu dhacay dadka ay buuqeen, waa la qariyay leylatu qadarka, tobanka dambe oo witrkeeda laga raadiyaa la yidhi. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam inuu sheego uu arrintaas uu rabay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiiska wuxuu ahaa dabcan xadiiska waa Bukhaari soo saaray, xadiiskii Cubaada ibnu Saamit, ana rasuula Allahi sal allahu alayhi wasalam kharaja yukhbiru bileylati alqadr. Nabiga maalin kusoo baxay asxaabta kusoo baxay inuu u sheego rabay. Fatalaaxa wuxuu leeyahay rajulaani min almuslimiin, laba nin muslima muran ka dhashay habeenka kaas, waa muranay galeen. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi inii kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri wa inahu talaaxa fulan wa fulan faruficat. Wuxuu yidhi hebel hebel. Walidalika xadiiskan culimmadu waxay yidhaahaan, Ibn Carabi wuxuu leeyahay, Ibn Carabi wuxuu leeyahay hada alxadiis fiihi daliilu cala ana alcuquuba tacumu saa'ir annaasi min almusii walmuxsin. Wuxuu yidhi laba nin hadda murmeen sooma, muran iyo khalaaf a keene aa loo rafacay, dadkana maa murma maya, labadaas dartooda loo rafacay soo maha. Walidalika wuxuu leeyahay daliil waxay u tahay in dadka murma keliya ciqaabta ay ku dhacayna, dadka dhan ay ku dhacayso. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wey. War ninka u maleeyow koox gobol hebel keliya fitnada ka socotaa ama oo gobol hebel keliya asaas u maleeyo, wallahi inuu ka badbaadaynin. Cuquubada markay timaado kulli ku dhacayso. Gumays hadduu yimaado hal meel gobol hebel ma gumaysana, ummadda nool isla gumaysanaa. Haddii xumaan ummad la laaynayo, ummadda nool isla laaynaya. Walidalika xadiiskan balfiir laba nin murantaa la yiri, murankii muxuu keenay? Marka Soomaaliya muranay u haysaa muran. Qaadka telefoonka, halow. Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Which question?
We have a friend here, he's possessed by a jinn. His name is Zemzem.
I don't understand about you need ruqya. Jinni? You say jinni? I don't know. Waa ka gocodka. I don't know. Naam. Marka wuxuu leeyahay fitna hadday ku dhacdo labada qof walidaalika Soomaaliya waxaan leeyahay dadkan murmaaya muranka badan haddaa gacantooda qabo weyn, aan dhihin war walaalayaal, wadankan hal jiha ha loo wado oo khilaafkan iyo ikhtilaafkan iyo waxaan haysiin Ilaahay dartiis xataa u tanaasula ama aan qabo weyno, wallahi fitna hadday dhacdo, kuwa wuxuu ku leeyahay wixii rabaa ka dhaco, wixii ka dhaco ummadda dhan, kuwa iska qoslaya, shacaba isku didiraayo, hebel hebel uu khilaafay, hebel cagtuu maray. Wallahi fitna hadday dhacdo iyaga ka bilaabanaysaa, ayaga ma nabadgelayaan ayaga kow adaa shallaynayo fitnada markay dhacdo. Shalay saas ahayd markii oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, la bixinayo, dadkana waxay dhahay hala bixi, hala bixi. Maanta waa kan dadkana waa shalaysan yihiin. Maxay u shallaynayeen? Wixii wax ka daran la arko, soo maha? Walidaalika adiga dadka hadda waa lagu wataa, waxaa leeyahay wax kasta ha dhaco, hebel hala goyo, ha go'o, ha yeela dheed, beri adig kugu imaanaysa, gurigaaga kugu soo gelaysaa beri, haddana waa shallaynaysaa. War ummaddan ha loo taro khilaafkan badan iyo murankan badan oo joogtada oo aan karahsanay. Baarlamaan waa is haystaa, wasaarad waa is haysataa, dowlad goboleed waa is haysataa. Ummaddan goormay ka baxay? Waxa war isku tanaasula, ummaddan badbaadiya oo Ilaahay ka baqa oo mas-uuliyadan waa nila xisaabtama ilaah. Waqifuuhum inahum mas-uuluuna imaanayso. Kuwan isacbinaya beenta inii sheegin oo hebela dadaaba. Aniga waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah aad aan la yaabo, xataa caqligayga geli weysay, waxaa ka mid ah nin dowladdu ku jiraa ama baarlamaanu ku jiraa ama xubinuu ka yahay, wuxuu intay legends u geli lahayd dowladdaas successful noqotay, baarlamaankaas wuxuu ahaa baarlamaanka fiicnaa, ummaddu wax u qabtay oo taariikh u galay, lan bir taariikhda waa qormaysaa, baarlamaanka ayaa ka mid ah kan 10aad, kan 11aad, tan sagaalaad ayaa ka mid ah la dhaha mogta. Nin kasta wuxuu qabto waa la yaqaana. Intuu beri u dhihi lahaa beri Ilaahay subxana wataala ugu dhawaa waxaan wanaagsan, haddana wuxuu ku fikiraya inuu tu asaga ku jiro dumiyo oo too soo socoto oo ka soo qayb galo. Caqligaas oo iska qabo aniga waryaa ku ballan qaadaya inaad soo galaysa. Dad waxaa jira hata tii hore oo baarlamaanka hore wax ka dumiye, hadda laakiin aan ku soo noqonaa jiro. Hadda waa shalaysiyin kuwaas, waxay leeyihiin warteena hore inaan aan dhoobano, aan aqalla sharaf ku yeelna fiicnay, soo maha? Maya, dad kale la hadlaa, reerkiisa ula hadlaa. War sumcadda adiga qaadataa ka fiican tan reerkaaga. Tan adiga Ilaahay ugu dhawaatay, camal saalixa oo niyeysatay, camal wanaax ah, camalka reerkaaga laguma qabanayo. Walidaalika caqliga mentalka soo u shaqeeya ma aqaan. Nin tuu ku jiro is inuu dumi rabo, inuu kala taga rabo, oo tu cusub in la soo dhisa rabo. War ninka banaanka joogo, kuwa hadda uu xukunka raadinayo, waxa inay dumiyaan waa la dhihi karaa caqli ahaan waata maxaa dhacay, waxay rabaan inay dumiyaan, iyaga soo galaan ay rabaan kuwaas, waa la gartaba. Laakiin nin to isagu ku jiro duminayo oo dhahay tan dambaa soo gala ani ka hor, ay caqli hada? War tanaa alle waxa ku qaadan kartaa, dhibco ku qaadan kartaa oo Ilaahay ugu dhawaa kartaa oo ummaddaana mas-uuliin lagu dhiibay. Yaa anaga baa ku soo dooran, qabyaalada lagu keenay, lacagaa ku timid mo kan baarlamaanka iyo kan wasiir kulli waa inay soo ogaadaan, walaakin xataa kan madaxweynaha kulli nina lacag soo dhiibin ma laha. Kulli kii horaa soo dhiibay, kanaa soo dhiibay, waa kuwa meesha jooga. Ana wuxuu ku leeyahay wadankaa difaaca, maxaa wadan lacagaa ku timid meesha, lacagaa ku timid, waa ku ogaa, anima ku soo dooranin aniga. Markaas ay leedahay doorasho ma rabno, tii hore lagu noqda dan lacag kala baxsanaa. Caqliga xataa dhihi tanaa ilaalsanaa, tii xataa ma ilaalsanaysid, to cusub harta anaa keensatay oo aynaa soo gelin la ogeyn. Marka mentalityga ma aqaan aniga, dad kale ma u shaqaysa adiga. Qofka fiir, waxaa la rabaa inuu xur ahaado. Qofka hadduu xur yahay qaraaraadkiisa saas kale, laakiin qofka markuu xur ahayn, xur maxaan ka wadaa? Xataa xur maaha in lagu leeyahay ma aha. Xur waxaa waaye qofka markuu gaajaysan yahay oo dulli yahay oo gaajo oo hayso, waxaa leeyahay ninka faqiirka ah xur ma aha. Maxaa dhacay? Lacagtaas ayuu dadka ay siinayaan xukunto. Laakiin markuu ninka Ilaahay oo cizi leeyahay oo karaama leeyahay oo wax haasto, ma rabiyo dad, ma rabiyo dad kale. Wuxuu leeyahay walaalo, adiga aniga isku reeraan nahay, laakiin aniga tayda Ilahay ugu dhawaanay, beri anaa waxa Ilahay weydiinaa mansabkan Ilaahay malaashi iguma keenaanay. Dad badana qabiilkayga ku jiray madaxweyne Ilahay igama dhigin, Ilahay dad badan ii keenay, laakiin wuxuu ii keenay liyaktabarnii, inuu imtixaano. Taasaan naqanaa. Haddii kale cagsiyaa u shaqeynaa sida adduunko. Ninaa wuxuu yidhi mushkiladda, wuxuu yidhi caalam islaami ka socoto uu cabiraya, moogtahay. Marka wuxuu yidhi dadka masaajidka oo galo, yidhi masaajidka markay galaan masaakiinta, wuxuu yidhi banaanka masaajidkiisa fadhiisanayaan dadka masaakiinta ah, bas banaanka masaajidkiisa fadhiyaan, ma tukanayan uu marka dadka soo baxay ee sadaqa weydiisanayaan. Marka Ilaahay inay u tukadaan ee masaajidka galaan eed mogtahay, banaankiisoo fadhiyaa. Qofka dumar waaba la dhigi karaa macduur waa, masaajid maxay ugalaysaa la dhigi karaa, laakiin raggaa jira banaanka masaajidkiisa fadhiyaan, waa tuksadaan.
Wuxuu yidhi marka waxaa cajiib uu yidhi kii Ilaahay soo tuugay oo Ilaahay u soo sujuuday oo Ilaahay u dhowaa masaajidka ka soo wuxuu yidhi kii maskiinka uu lacag siiha wuxuu leeyahay ii duceey. Asaga meeshii ducadan asaa u dhawaay, Ilaahay inuu u baryay ahayd oo salaada u soo tukaday mugta, oo kana yira walaal masaajidka soo gala tuko. Laakiin nin aan tukanayn oo masaajidka banaanka fadhiyo ayuu duca ka dalbanaa. Aniga hadda saas anaan kuwa oo Ilaahay nagu soo salido oo siyaasiyiin ah wax ka sugayaan inay wax noo hagaajiyaan. Ilaahay xaqa waxaan ha tus dhammaanteenba. Meeshaas barnaamijkeena ku soo gabay, xalaqadaas ku soo gabaynaya. Waxaa mar kastana xalaqada mar kasta waxaan ani xoogga aan saaraa ina waxyaabaha anaga na quseeyo. Fiiri, walaa tanaasacuu fatafshaluu, qaacidadaas qaata. War dhibka anaga wuxuunu keenaa fashal uu keenaa, khilaafkan iyo murankan badan aan iska daba jiitamayn, oo ninkii meesha ka rabo aan gacanta lugta ku dhagayno, oo ninkii oo aan jecelnahaba kan aan buubuunino, kan xumaanta sheegaya buubuunina, kan wanaagga ma buubuunino, fashalan uu imaanayo. Fashal hadduu yimaadno tadhab riix awooddeena baabaysa. Marka inta nala rabay ayaa ah ogow Soomaali batrol in la soo baxdo dadaa diidan, dowladda ajnabiga diidan, inay hagaagta dadaa diidan. Maalin kasta ciidamadaas ina lagu hayaa la rabaa ina la hayo cala alaqal aniga aad tanaasulo siduu Xasan u tanaasulo aan dhihi karo walaayo waxa la hagaajiyo kaala isku imaano, wala fadhi waa fiican yahay, washaawurun fi lamri in la isku yimaado oo gogol la dhigo oo la yidhaha gogolkan Soomaalinima loo dhigaa, maxaa haynaa, waxbaa noo dhisnay, yaa la dhihi hadda hala dumiyo. Mushkiladdu na hayso waxaa waaye markii gogol isku yimaado waxaan baranay sidii imbagaata camal wax cusub hala soo dhiso. Maya maya maya, waxaas waqtiga naga soo qaadeen, waxbaa noo dhisan, dowladaa noo dhisan, waxaa noo hagaagsan, wixii waxbaan ku darayna, waxaan ka bedelayna, waa la gartay. Laakiin wixii hala dumiyo hadda go'aanaa la soo gaaray, go'aanada dhan halaga naqdo, wax macquul meesha lala yimaado. Laakiin wixii kale oo cadaaladda oo kaalmeynayo kana inuu diido maha, kana waa inuu arrintaas ka hadla. Laakiin hadduu yidhaha ma shardiga ku soo fariisanaa meesha, wixii halaga naqdo, war waxaa ummaddan horey u socotaa, adiga lagu macayarnaanayo markaas waa imaanaysaa. Laakiin wixii xaqa heshay hadduu qalbigaaga tayib yahay, adiga lafta waxaa leedahay wixii la yimaado waxaan ku daro, wixii la sheegaya wax wanaag ma yihin. Haa, haddii wanaag ahayn wallahi waxaan wanaag maaha, bedelkaana ka fiican, noo sheeg bedelkan saanaa ka fiican, wanaagga bedel ma haysid adiga. Tanna waxaa leedahay hala tirtiro ama hala dumiyo, wax soconaya maaha ikhwaani. Qofka biniaadamka caqli, aniga waa la yaabanaya siyaasiyiinta caqliga dadka inay korin. Haddana TV aba noo soo baxay, wax kas waa laga duubuha, khudbaduu soo jeediya waa haysanaa annaga, waa la hayaa, waa la arkaa wuxuu yahay. Soomaali waxay leeyihiin af daboolan dahab, kuwa aamusnaa jira weli waa sugaynaa markay hadlayaan iyagana. Qadka su'aasha darsigayga meeshaas ayaan ku soo gabagabeeyey. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.